Gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Maamul Wanaagga la Dagaalanka Musuqmaasuqa, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi, ayaa maanta mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu ka hadlay dhalinyaro reer Somaliland baryihii ugu dambeysay baraha ay bulshada ku xidhiidho ka waday baaq, taasi oo cabsho kaga muujinayaan nidaamka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay sheegeen inay wax badan ka khaldan yihiin. Liibaan ayaa sheegay in dhalinyaradaasi loo baahan yahay cabashadooda in ay meel gaara abbaarto. Waxa uu sheegay waxaan suuragal lahayn in nidaamka Somaliland oo dhan uu khalad yeesho.
Aad baad mahadsantihiin. Runtii dee dastuur baynu leenahay iyo sharci. Qof kastoo muwaadini waxaynu halka duni badan kaga duwannahay. Waa qof waxay cabiraa xorriyatul qowlkiisa. Arrintan dooda shacabka loogu yeedhayna, baaq shacab maaha horta dee kolleyba arrin u baahan dee u jawaabid. Sababtoo Facebook bay horta ku koobnayd. Se haddii idinku dee dareen ahaan wax iga weydiiseen, runtii arrintaas waxay ahayd uun waxa weeyaan arrin laba qof ama saddex qof oo isqarinaya ay iyagu xidheen shaar ay u sheegteen shacab. Taasina shan qalad bay horta lahayd. Dee muwaadiniin bayna waxay ka hadlayaan, it's okay, waa wax laga doodi karo, laakiin waxaa muhiima intaad aan wax laga doodin ama waxbaan la isweydiinin wuxuu qaladaadku leeyahay in horta la garto. Qaladaadkay lahayd oo kale dee ilaa shan qodob, lix qodob, toddoba qodob bay noqon kartaa. Horta cid qortay oo dee lala hadloo la yidhaha waxaad qortay wax ka sax dee maba jirto, oo dad isqarinayay, laba qof, saddex qof oo intay qol galeen isqarinayay oo waraaqaha isku wada saxeex ahaa, magacyada isku far ahaa, muhiimad gooniyo la siiyay ma muuqato. Laba qodob kale jira wax weeyaan, dee meel gooniyo dowlad ay dhaliileen ama hay'ad dowladoo gooniyo ay dhaliileen ma jirto, because qofka sababta wax weeyaan qofka muwaadinka haddii xaqa uu leeyahay wax weeyaan wax dhaliilo iyo inuu wax taageero iyo inuu codeeyaba. Marka meesha uu ka cabanayo inuu tilmaamo, taasina may jirno. Dee waa qaladka labaad ee jirtay. Dee dowladnimaduna su'aal ma wada gasho, oo hay'adaha dowladda ee 29 sano jira ma wada gasho dhaliil, laakiin dee cid waa la dhaliili karaa, ama wasaarad waa la dhaliili karaa, ama hay'ad waa la dhaliili karaa. Qodobka saddexaad ee lahayd waxa jireen, dee inagu sharcigeenu matalaadda cid buu siiyey. Marka ciddii matalaadda uu siiyey ee bulshada matalaysayna ma ay hayn, oo qof kastoo muwaadine ku cabanaya iyo ku aan cabanaynba dee cid buu doortoo matasha oo golayaasha sharciga ku matasha. Marka taasina qodobka saddexaad ee qaladaadkaabay ahayd. Qodobka afraadna wuxuu ahaa dee maalintii 18-ka May baa lagu soo beegayo. Dee u doqoniimo cid kastoo maalinta qarannimada istiraahda tashuush ku fur, kama saaraya ciddii qortay muwaadinimada oo muwaadiniin, laakiin waa ula ninaan baday baa halkuu maray waa ula ekoonaatay. Marka taasina qalad bay ahayd. Qaladka shanaad ee kala jiran wax weeyaan xilli adduunkuba xaalada caafimaad la daaladhacayo, isku duubni loo baahan yahay bulshada wacyigelinteeda. So xukuumaddan iminka taagan iyo xukuumaddii horeba dee fursad fiican bay dhalinyarta siiyeen. Tan maanta Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayna abid tirada xukuumadda ama golo wasiir ha noqote ama hay'adaha madaxa bannaan ha noqotee nambarka ugu badan ee dhalinyarta Somaliland xil qabta ayay leedahay. In nidaam la dhaliilo cidna iskuma diidana. Iyagu markay ciddii warbaahinta la hadashayna waaba iska duudayo, dee dad may sheeganin in iyagu qoreen ama inay saxeexayaal ahaan may sheeganin. Waxay ka hadlayeen un dareenka jira, dee waa kilibada wada duuban yihiin. Midda labaadee kale, qofka bini'aadankii wax weeyaan hadduu wax dhaliilayo isagu ma inuu saxsanaada, inuu isagu saxsanaadaa. Waxaan arkayay oo ku jira dee dad professionals ku shaqeeya, professionals ku shaqeeyana weaknesses leeyahay. Marka wax weeyaan dhaliisha cidna iskuma diidan. Dee nimanka ugu waaweynaa adeerkiisa way ka hadleen. Laakiin waxaa jiray laba inan oo dhalinyara oo aan ka xusi karo, xogayaha xisbiga Wadani iyo xogayaha warfaafinta, oo taage shakhsiyan niyad ahaan ugu muuji. Iyaga horta nusqaan ku tahay, iyaga ay nusqaan ku tahay. Waayo mala dowladnimada dee waxay u yaqaanaan uun ay u fahmeen uun mala xukuumadda iyo golayaashan iyo, laakiin dowladnimadu waa haykalka dhammaystiran. Asxaabta waxay ka mid yihiin dowladnimada. Marka cidda baaq shacab qortayna dee cidday dhaliilaysay koobaad maaha xukuumad, laakiin waa xisbiyada.